Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar dhanka cirka ah oo xalay ka dhacay aagga buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasi oo ay ka socdaan howlgallo ay Puntland ku qaaday xubnaha kooxda Daacish si looga saaro deegaanadaasi. Wararka ayaa sheegaya in duqeynta oo ahayd mid si aad ah loo soo qorsheeyay lagu beegsaday warshad qaraxyada ay ku farsamaysan jireen kooxda Daacish, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Puntland. Qoraalka oo uu soo saaray taliska howlgallada ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntan lagu burburiyey warshadda qaraxyada oo sidoo kale samayn jirtay biraha gawaarida ay adeegsato kooxda. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu xaqiijiyey in la dilay dhammaan xubnihii argagixisada ahaa ee ku sugnaa goobta la duqeeyey oo ahayd bartilmaameed muhiim ah. Duqeyntii xalay ee howlgalkii laga fuliyey deegaanka Shabaab Calmiskaad waxaa lagu burburiyey warshadii argagixisada Daacish qaraxyada iyo biraha gaarida ku samayn jirtay, iyadoo halkaasi lagu dilay xubnihii ku sugnaa, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Puntland waxaa kale oo ay intaasi ku dartay in ujeedkeeda uu yahay in ay ka hortagto firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish si aysan hoos uga soo degin buuraha hoostooda oo ay haatan ku dagaalamayaan labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana sii xoogaysanaya dagaalka u dhexeeya Puntland iyo Daacish, iyadoo barbar socdaan duqeymo ay fulinayaan qaar ka mid ah saaxiibada caalamiga ah ee taageera Soomaaliya, waxaana ka mid ah Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta.
Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.